Puntland oo kale hadda wasiirkii warfaafinta Caydiid oo kale wuu hadlaa, wuxuu rabu iska sheegaa. Tusaale oo kale, Faysal Cali Waraabe hadlay, wuxuu rabu iska sheegaa. Muuse Suudi baa hadlay, wuxuu rabu iska sheegaa. Waxyaabahaas idinka hadallada waa dheelsanaysaa, laakiin muwaadinimaday dilay. Shirka maanta aan ku jiro waxaa soo qaban qaabiyey muwaadin. Muwaadin ereyga iyo barnaamijka hadda ani aan ka hadlayana waa isleeyihiin. Muwaadinku afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa citizen. Citizenka definitionkiisu waxa weeyaan waa qof independent aha oo qaangaar aha oo asaga iyo dowladdiisu ay isku xiran yihiin oo cidna aysan udhexaynin ayaa la yidhaahdaa. Su-aashu markaa waxay tahay, muwaadinimadu say ku samaysantaa? Weyn muwaadinimadu waa samaysanay leedahay, waa la sameeyaa. Saa la socotaan, warshadaha oo wax soo saara meel productiga laga bilaabay leeyihiin oo ayagoo raw ahaa oo qayrin aha, meel dhexay leeyihiin, meel ay sii maraanay leeyihiin, meel lagu bacayay leeyihiin iyo meesha ay ku dhamaanayeen. Marka waxaan rabnaa processka muwaadinimada iyo wadaniyadda halkay kasoo bilaabato ilaa halkay ku dhamaato. Tusaalayaal hadda waxaa u ah dalkeena, xilligii dowladdii dhexe waxaa la isku dayay in la sameeyo waxaa loo yaqaano hayb qaran ama waxa loo yaqaano national identity oo Soomaalidu ay leedahay. Waxyaabaha aad arki kartaan waxaa kamid oo calaamadaha u taagan sayidka, tusaaloo kale Dhagax Tuura u taagan, waxaa u taagan Axmed Gurey, waxaa u taagan Xaawo Taako u taagan. Waxyaabahaasoo kale waxaa la yihahdaa waa in la sameeyo mujtamacu waxyaaba ay ka wada siman yihiin jiritaankooda. Tusaaloo kale, Axmed Gurey wuxuu ahaa nin maalin maalmaha kamid ahaa isirka Soomaalida usoo halgamay oo dagaal u galay. Tusaale kale, hero, manaa geesi buu ahaa. Example oo kale waa tusaale. Sayidka waxaa laga soo qaadaya, inkastoo uu yahay controversial figure oo dad kale laga yaabo inay si kale ay u arkaan, nin oo cadaanka iyo gaalada iyo la dagaalamo dalkan difaaciisa iyo xorriyaddiisa qeyb ka noqday. Dhagax Tuur haddaad soo fiirisay qaabka loo sameeyey, waxa weeyaan waa in xorriyaddii iyo dagaalkii iyo halgankii loo soo galay inuu qeyb ka ahaa isaga naftiisa. Markaad fiirsataan Xaawo Taako, Nawali maanta doorka gabdhaha waa ka hadlayeen, waxay u taagan tahay oo symbolize garaynaysaa oo calaamad u tahay ama maro ay u tahay ay wadaan dumarka iyo qarannimada halgankii loo soo galay qeybtay ku lahaayeen ayay u taagan tahay. Calanka tusaaloo kale markaad fiiristaan iyo heesta calanka, waxaa la rabaa wax oo collective identity in la sameeyo, dadka dhan ay ka wada dhexeeyaan oo qolana aysan gaar u lahayn. Waxyaabaha lagu sameeya waxaa kamid ah oo muwaadinimada iyo wadaniyadda waxyaabaha lagu sameeya waxaa kamid ah ama haybta lagu sameeyo qaran, languageka kamid ah, luqada. Tusaaloo kale haddaan idiin soo qaada, annaga hadda luqadeena afka Soomaaliga, dastuurkeena waxaa ku qoran may iyo maxaa tiri, waad aragtana u malaynaa. Laakiin wadamada caadiga ah, tusaaloo kale Faransiiska haddaad aragtaan oo kale, qarnigii 18aad iyo taariikhda sidaa aragtaan buwaagta laga qoray isay ahaayeen, waxaa la yihahdaa "From peasantry to French citizen". Dadka luqada hadda la isticmaalayo oo Frenchiga aad aragtaan adduunka francophone la yihahda laga isticmaalo, Paris magaalada la yahay dhinacyada lagaga hadli jiray. Gobolada kale dadka jooga oo kaleo dhan luqooyin kale oo gaargaar ayaga ay leeyihiin ay lahaayeen, laakiin wixii oo dhan intii laisku soo ururiyey luqadii qaran waxaa laga dhigay luqada dadka reer Paris ay ku hadli jireen, adduunkana loo dhoofiyo oo la geeyey. Sababta laga leeyahayna waxa weeyaan, muwaadinku haddii ardayga Baydhabo jooga loo dhiga afka may wax loogu dhigo, midka Hargeysa joogana kasoo qaada in lahjada Hargeysa wax loogu dhiga ama iyadoon la fahmi karin, ka kalena Gaalkacyo joogana mid kaloo nooc kalaha loo dhigi lahaa kasoo qaada. Hadda malihin annaga waa nugu kooban tahay. Waxaa isku imanaya qarannimadii, waxaa soo imanaya dad aan is af aqoonin. Tusaale kale, wadamo kale si kale oga guureen, maxay sameeyeen? Maadaama luqadahoodii dhexdooda hadday qaataan haybaha kala duwan ee tusaale kale ay isku dagaalayaan, luqa ajnabi ay qaateen. Tusaale kale waxaa kasoo qaadaa Jabuuti. Jabuuti waa dal aan walaalanahay. Luqadee ay isticmaalaan oo dadka iskoolada lagu dhigtaa wax lagu baraa, ma taqaanaan? Waa Frenchiga, waa Faransiiska. Laakiin waxaa meesha ku nool Soomaali, Canfar iyo Carab baa ku nool, soo maa? Way Frenchiga ay u qaateen marka iyada luqada oo national identitygooda ay Frenchiga ugu saleeyeen. Ayagaa heshiin waaye, gudahooday ka heshiin waayeen. Marka waxay yidhahdeen mid guud oo khilaafka naga yaraynaysa aan wada qaadano. Marka exampladaas o dhan waxay kamid yihiin qaabka oo loo sameeyo. Waxyaabaha cidda ugu badan ee sameysa marka identityga waxa weeyaan dadka oo wax qora, sugaanleyda, Dadka farshaxanka sameeya, these people oo intellectuals kale ama falsafadii dadka ka shaqeeya, ayagana waxay sameeyaan, dowladda waxay ku kaabaan in muwaadinimada qofka laga dhaadhiciyo ay samaysanto. Muwaadinimada waxaa kaloo sameeya siyaasadaha lagu sameeya. Waxaa kamid ah haddii qofka muwaadinka ahaa uu dareemo inuusan cadaalad helayn, tusaaloo kale, ama qolo gaar ah ay madaxtinimadii cadaalad ay qaadanayso, meesha identity ama hayb qaran oo loo sameeyahay kama samaysmayso, because mujtamaci qayb kamid ah dhaawacan. Maraykanku ciladaasoo kale markay ku dhacday, had saa la socotaan, America caddaana haysan jiray caadi ahaan. Afrikaanka hadda joogay Barack Obama ay ka mid yihiin waxaa lagu geeyay addoonsi. Dhaawaca bulshada dhexdeeda ka jira qaab ay u daweeyanaa jira. Marka qaabkay u daweeyaan waxa weeyaan, waxay arkeen bulshadani inaysan sida ku wada noolaan karin. Therefore waxay sameeyaan waxa loo yaqaano maxay Xasan Mudane maxay u bixiyeen? Affirmative action u sameeyaan. Affirmative actionku muxuu yahay loo sameeyey Maraykanka? Waxa weeye ninka black-ga ah suu jaamacad u galo, dhibcaha laga rabo ninka caddaanka meel ka hooseeyaa la gaarsiinaya asagoo ku galaya. Maxaa yeelay fursad markii hore ma soo helin. Shaqooyinka waxaa la yidhi sare waa inay ku qasbanaadaan inay hayaan, maxaa la yihahdaa, black ama dadka madow waa in la siiyo. Danta laga leeyahay maxaa weeyaan? Waa in la address garay cadaalad darradii bulshada ka jirtay oo la soo gaarsiiyo. Cadaalad darrada bulshada ka dhigtay waxay u dhacdaa keliya ma dhacdo muwaadiniinta qaybahooda kala duwan u dhacdo. Tusaale kale waxay u dhacdaa dumarka ayaa cadaaladda system ku yar. Waa in marka hadda Soomaalida waa maqasheen, dastuurkeena waxaa ku jira 30% quota gabdhaha Soomaalidu inay soo galaan dastuurka ku jira, soo ma? Maxaa looga dhigay inay dastuurka soo galaan gabdhaha? Waxaa rabaa in la accommodate gareeyo, because dadkii iyo dadkii ma aqbalayaan mujtamaci. Marka muwaadinimada qaababkaas badan oo tirada badan ayay ku samaysmaa. Waxyaabaha kaloo ku samaysmaana dee taariikhda iyo halyeeyada iyo waxaasoo dhan dadku inay ka saman yihiin ayaa lagu sameeya. Waxbarashaday ku jirtaa iskuullada, saa la socotaan. Waa sigii ka hadlayay gabadhii ka hadlaysay intaan Ubax maanta fadhida, waxay tiri maalin dhexdeeraha heesta markii la daaray calanka Soomaaliya markii la daaray cid qaadaa la waayay. Haddii hadda aan inaga iska qaadno intaan fadhina meeshan oon idhaahno mee qofaa heesta taqaana ama heesta calanka haddii la qaado mee qofaa qaadi taqaana, dadka qaaday waa tiro kooban yihiin, ma badno. Sababta waxa weyaan maba nala barinba. Annaga xilligii Nawaali anigii aan dhigan jiray, Xasan Mudane iyo inkastoo Xasan Mudane ay naga dambeeyeen, Carabiga aada u badnaa, Carabi iyo muna waxaasaa iskoolada lagu dhigan jiray iyo kuwa yaroo kaloo ka soo haray. Haddana civicgii, wadaniyadii iyo taariikhdii qaran ee naga dhexaysay oo wadareedka ahayd iskuuladeenna kuma jiraan. Waa la socotaan systemka iyo civicska, maado dhan oo noocaasa kuma jirto. Marka gapskaasaa dhanaa jira. Waxaa kamid ahaa oo mediada, saxaafadda waxyaabaha kamid tahay national mythska, muwaadinimada samaysay kamid tahay. See u samayn kartaa? Tusaale oo kale, assume dagaalaa dhacay. Tusaale oo kale, ninka la yidhahdo xeradan Xalano la yidhaahdo, Xalano la yidhahdo lagu magacaabay. Sababta Xalano loogu magacaabay maxay tahay? Dagaal u galay, geesi buu noqday. Tusaale oo kale mediadaa samaysa, waa character ay saxaafadda ay samaysa weyaan. Macnaha hebel waa geesi buu noqday, saasay noqday. Saxaafadda markay buubuunis kadib waa la qaaday, charactera ayaa laga dhigay. Marka qaababkaasoo dhan ayay u samaysmaan. Annaga marka political institutionada dowla statekana waaba ku dhisan yahay. Waxaa laga rabaa madaxda marka hadda madaxweynehana waa maqasheen markuu hadlay, wuxuu leeyahay tusaale oo kale, aniga familigeyga iyo qoyskeyga iyo gabadhayda haddaan shaqaaleysiiyo maxaa dhibaato kuma jirtuu leeyahay mogta. Arrintaas waxay ku tahay muwaadinimada iyo siyaasadka dhaawacay ku tahay. Tusaale oo kale, madaxweynuhu markuu yidhaahdo qofka muwaadinka faqriga markuu coddo haddaan dabaq dhisanayo maxaa ka khuseeya, waa dhaawac dadka soo gaaray. Waxaa la rabaa inay muujiyaan ruux qaran, inay qofku muujiyaan rabaa markuu madaxda yahay meesha kale u istaago ya ruux qaran, macnaha dadka dhan inuu wada matalayo oo midka saboolka oo caawa biyuha ay qaadeen inuu dareemayo inuu father u yahay ama aabo u yahay positionkiisa u joogo, because madaxtinimada dhan lagu sheegay waa awooddii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo wixii oo dhan oo la isku daro qaranku lahaaba hogantahay mogta. Adiga dastuurkana waa aragteen oo qofka waxaa la yidhi waa astaanta madaxweynuhu. Maxaa la yidhi? Maxaa ku qoran? Waa astaanta qaranka. Muxuu ugu qoraya astaanta qaranka qofka? Because wixii oo dhan uu hayaa, ciidankii buu hayaa, dhaqaalihii buu hayaa, go'aamadii buu hayaa, sharaftii buu hayaa. Marka oo kale muwaadinimada, qarannimada, assume ka soo qaad Puntland oo kale, hadda wasiirkii warfaafinta Caydiid oo kale wuu hadlaa, wuxuu rabu iska sheegaa. Tusaale oo kale, Faysal Cali Waraaba hadlay, wuxuu rabu iska sheegaa. Muuse Suudi baa hadlay, wuxuu rabu iska sheegaa. Waxyaabahaas idinka hadallada waa dheelsanaysaa, laakiin muwaadinimaday dilay ya.
Waxyaabahan maaragtay annaga waxaasoo dhan collective identity ama haybadii qaran, maxaa la haybtii qaran, haybtii waxyaabaha dhaawaca ku leeyahay ayay ku jiraan. Marka caqabadaha haysta markaa maxaa kamid a? Marka waa soo koobayaa, caqabadahan u gudbayaa oo inaan ruux qaran aan samaysano oo anigoo haadi oo intan taagan ama Dalmar faafaalo iga dambeyn doona ama qofkii igu horreeyay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, idinkana waajib uu iga kiin saaran yahay haddaan madax idin noqdo inaan si siman oo cadaaladaha idinku adeego. Maxaa diidaya marka? Waxyaabaha hadda caqabadaha annaga noo weynayn haysta waxaa kamid ahaa qaab samaysanka bulshadeenna. Muwaadinimo kuma samaysno ee muxuu ku samaysan yahay? Qabiiluu ku samaysan yahay. Qabiilku wax kale maaha, waa haybtii qaran oo meel hoose taallo weyaan. Tusaaloo kale, aniga aabbahay ay soo wacay daraad, qaaraanuu iga rabaa inuu iga qaado. Lacagta qaaraanka intee ahayd inaan ku bixiyo? Lacagta qaaraanka hadda anagana laga qaado intee inaan ku bixino? Waa lacagta canshuurta. Tusaaloo kale, kor haddaan usii qaado marka, tusaaloo kale, oo meeshii qaaraanka qoyskanaga aan ka bixin lahaa, idinka dhan intaan isku wada dar aan canshuur national aan gaarsiino, qofka muwaadinka ah ee waddada Maka Mukarama saaran maaragtay ee loo qaaraamayo. Ilaan hadda waxa weyaan qabiilku qofka oo ayaga kamid aho oo duruufaysan ama guursanaya ama qof dilay xalkiisa la raadinaya, soo maha? Waxaasoo dhan jufooyinka qabiilada waa ka maarmi lahaayeen oo statekaa qaban lahaa. Tusaale oo kale, cunuga magafo uu Libiya ku qabsanayo, duruuftii uu Libiya ninka u tegi lahaa oo lagu qaban lahaaba dowladdaa meesha ka saaraysaba. Ilaan kawsisaa jira mogta cunugu inuu meeshan uu ka cararo. Laakiin dalkan haddii amni loogu sameeyo oo waxbarasho loogu sameeyo oo sharaf loogu sameeyo oo dareen baasaboorkiisa inuu ku safri karo, muxuu nin Carab ahaa oo basal cuno oo Libiya dad ku qabsada ugu tegi lahaa? Ma jiraa sabab ugu tegi lahaa? No reason. Markaa sababtiiba meesha ka baxday. Marka qabiilka waxaa kaloo jira, tusaale oo kale, abwaanku ana maanta ma soo gaarin, laakiin sidii laga sheegay uu sheegay, waxyaabahan maaragtay stateka iyo qofka shaksiga inay isku xidhmaana la rabaa. Laakiin stateka haddaa usii marto jufadiina iyo qabiilkaaga ama nabadoonkaaga usii marto ama nin kale oo saameyn laha usii marto, waa caqabadaha jiray kamid tahay. Tusaale oo kale, muwaadinimada iyo qofka oo dhaawacayay kamid tahay. Aniga markaa waxaan kusoo gabagabanaya aragtida qaba waxa weeyaan, markaad safartaan, tusaale oo kale Kenya oo kale markaad tagtaan, mala socotaa Soomaaliya inay tahay dalka keliya ah oo meel gaar ah loo samaystay? Kiina waa aragteen aan malayna qofkii taga oo markuu adduunka kalena meelay ka degaan, Soomaaliduna meelay ka degtaa. Ganacsatadeena dhan ay aragtay oo Dubay u safarta oo Maraykan u safarta oo Hindiya u safarta oo Jina u safarta, baasaboorada isticmaalaan ma taqaanaa? Ama Ethoobiyaana isticmaalayaan ama Kenyatta isticmaalayaan ama Jabuuti bay isticmaalayaan. Lacag badan oo tiro badan oo GDP gana haddii lagu dari lahaa billions gaaraysana waa ku bixi, soo ma? Sababta ay u isticmaalayaan maxaa weeyaan? Baasaboorkeeni sharaf ma laha, marka calankeeni sharaf ma laha, waan sumcad ma laha. Marka si aan usoo celino sharafta baasaboorkeena iyo muwaadinimadeena, calankeena, waxaan u baahan nahay laba qaab baa lagu qabtaa baa layidhi. Hoos in laga soo bilaabo oo mujtamacu intay is organize gareeyaan, waxbarashadii ay wanaajiyaan, masaajidkii la wanaajiyo, reform lagu sameeyo, institutionadii kale, qoyskii iyo bulshadii qaabka u noolaayeen la sameeyo, hoos laga soo koro, kadibna qofkii madax ka noqon lahaa bulshadaasi. Tusaale kale, hadda bulsho caafimaad qabto oo waxbarashadii u habaysan tahay oo caafimaadkii u habaysan yahay oo maskaxda u habaysan tahay, ninkii madax u noqda sidan hadda filada looga dhaqmo ma u dhaqmi lahaa? Ya, because qofku waa dareemi kartaa, moogtahay, macnaa dadka culayskaas ilaan dadku ka turjumaya, moogtahay. Marka ani waxaan qabaa aragtida taas waa qodob horta sida lagu soo sameeyo. Midda kalena waxa weeyaan waa inuu qof madaxa oo fiican intuu yimaado meesha waa asagu dadka hoos ka dhis, saasuu dhiso. Laba korna waa lagaga iman karaa baa layidhi, hoosna waa lagaga iman karaa. Xaaladaheen oo kale markaa sidan oo kale markay dhacdo, yaa sahlana isleediin in hoos laga yimaado, in kor laga yimaado? In hoos laga yimaado waqti badan ay qaadataa bulshadu. Saanaan u aaminsanahay ama sida inta badan la isku raacsan yahay, in kor lagaga yimaadaa fiican. Maxaa yeele qofka kor u yimaada hadduu qof wanaagsan yahay, injineer fiican hadduu noqdo, injineer fiican si fiican u dhisi karaa guriga, because dadka dhan waa isticmaali karaa. Laakiin anagu isma wada isticmaali karo. Inaan isaameynina mudday qaadanaysaa inaan hadda aan bilaabo. Markaan waxaan qabaa hadda sida laga wada dhawaajiyey aan ka fikiro oo horta samaynta dareen annaga naga wada dhexeeya, kadibna aan ku dadaala in oo dalkan isbeddel siyaasadeed laga sameeyo xilli siyaasadeedka lagu soo jiro. Muwaadin waa u mahad celinaya, idinkan aadaan idinku mahad celinaya. Thank you.